Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Fakfaktii Hawiye inuu soo afjaray ma moodaa?
Haa. Horta Hawiye sidaa kusoo afjarmi maayaan.
Waa la gartay.
Haddii Alla kuudmaayo, maalmo waa la is ereeryo karaa oo awood iyo been iyo haddii Alla kuudmaayo wax aan jirin dadka waa loo soo bandhigi karaa ga filayo, waana wax fiican, waana wax dadaalkii intaas lagu soo jiray ahay. Laakiin in halkeedii laga soo bilaabo oo la burburiyo oo maanta reer Muqdisho ama Hawiye ama Abgaalba ay aag aag u kala xirtaan magaalada Muqdisho ama deegaanadii dowladnimadu ka talinaya. Sida saxda fadhiyadoodii wixii ka soo baxay iyo go'aamada cid aniguba si kaleeto aan yeeli aqaana ma jirto. Marka qabiil kugu soo duulo ama magac dowladeed ha wateen ama nuuc kaleeto ha ahaadeen.
War odagaani isaga hadda baa qabiil gaar oo
Qabiil gaaruhu beegsanayaa, qabiil gaaruhuna wataa. Wiilasha haddii Abgaal ku duulaya oo hotel ilib haddii Alla kuumaya qabsaday oo ilaa iyo meeshii la yidhaahdo Cadale iyo Warshiikh daba joogay, waxay ahaayeen laba sargaal oo Habargedira oo Xasan Sheekh Maxamed waxoogaa lacagaas haysiisto iyo haddii Alla kuumaya inta kaleeto waa isla miiran ah sida saxda.
laba Caloosha oo shaqaysta dheh horta.
Haa.
Habargeed ha dhihin, okay.
Waa caloosha shaqaystayaashaas. Sida marka xaqiiqadaha waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud horta waa uu go'aansaday laba maado mid inay dhacdo, cadkaanu ama ku cunay ama ku ciiday inay arrintu ku dhacdo.
Waa la gartay.
Oo uu dowladnimada Soomaaliya wix inta yarto hadda lasoo yabyabay inuu israaciyo oo uu burburiyo, ama uu 10-ka sano soo socotay intii amrigiisa inta ka hartayna asaga uu joogo, Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuudna siduu uga dhaxli lahaa uu ugu tababaro. Labadaas mid go'aansan, wax kaleeto qanciyahayna ma jiraan sidoodaba.
Soomaaliya Xasan ka booda taliye, Muqdisho dheh.
Dee Soomaaliyada la yaqaanaa oo dunidu taqaanaa waa Muqdisho sida saxda.
Maya, maya, maya. Waa khalad, waa ka dadhay.
Ha, dunidu cidaan Soomaaliya meel cidaa xad Soomaaliya markii la yidhahdo cidaa Xasan Sheekh Maxamuud almi Soomaaliya la macaamisha caalamka.
Waa lala macaamilaa.
Xagee lagala macaamila?
Sababta Puntland lala macaamilo Somaliland.
Cid la macaamishaa ma jirto sida saxda. Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, sharcina lagulama macaamilo, sharci darrana caalamka ma soconaysaba sideeda.
Soomaaliya dhan baa sharci darre ku shaqaysaba.
Ma ku shaqaysa. Fiiri, fiiri, dowladda haddii sharci darro ku shaqaysa, waxa aan isku haysano loo murmayo madaxweynihii hore aad hadda adigu leedahay waa nuucma ama aad madaxweyne u leedahay.
Eeg, Somaliland soo moogid Puntland in laga kari waayey Imaaraad, Maraykanna uba iba saldhig u Weligiiba ka tegey.
Waa laga karay. Fiiri, waa laga karay sida saxda. Imaaraad waa laga raray Soomaaliya, Puntlandna kama shaqeeyo.
Waa siday kula tahay, wax badan baadan ogeyna, soco.
Waxa aanan ogeynin kor iyo hoos waxay tahay, Soomaaliya waa dowlad sharciga sideedaba.
Waa la gartay.
Waxaana laka burburinayo leenahay yaana laka burburinayno waa inay dowlad rasmiya oo sharciya oo Qaramada Midoobay caalamkeedu yaallo oo dunidu aqoonsantahay inay tahay. Puntland iyo Soomaaliya wax la yaqaano waxaad sheegaysaa ma aha. Dunidu waxay taqaanaa ciidanka SNA la yidhaahdo.
Mar Somaliland tiri lama yaqaano.
Wa cid dunida caalamka ka tirsan oo aqoonsani ma jirto sideedaba.
Safaaradda ma qirsan tahay Yuhuudda?
Yuhuudda miyaa caalamka ayadaan caalamka aqoonsanayn?
Waa aqoonsan yahay.
Xagee ka aqoonsan?
Caalamka naftale waa aqoonsan yahay.
Ma aqoonsana.
Ma Carabtan waxaad ii sheegay caloosha
Fiiri, dunidii oo dhan baan aqoonsanayn. Cida qofaan iyadiiba la aqoonsanayn waxay aqoonsataa waa iska haddii Alla ku wax usoo kordhiyay dhib moojaane dheefay haddii usoo kordhisay. Sideedabana waxaa lagu yaqaanaa nimankan meel kasteeta oo laba qofood oo muslimi markay iskhilaafto inay khilaafkoodaas dab kusii shidaan oo kasii faa'iidaystaan. Yuhuud waa lagu yaqaanaa sideedaba.
Ka faa
Ceebtooda marka ma ahana, waa wax caadadooda ah awalba la iska yaqiina. Inay aqoonsadaan iyo inaanay aqoonsanin wax ay dunida kusoo kordhinaysa, wax Somaliland kusoo kordhinaysa ma jirta midna. Sida xaqa sidaas waa.
Soo moogad hadda malaayiin doolarna inay ku maalgelinayaan, weliba malaayiin maahane.
Ma Yuhuuda cid maalgelisa?
Waa maalgelisaa dhaqaala.
Dunida xageed ka maqashay? Ma qofay disho iyo qofay haddii Alla ku maayo dhibaataysa maahane, ma dunida ay Yuhuud cid maalgelisa?
Aduu Mashaariicdan hadda ay saxiixday haddana waaba u bilaabeenoo tababaradii mar hore usoo xireen, gantaaladii waxay keeneen difaaca, ma fahantay?
Ma Yuhuudaadan aqoonin adigu?
Yuhuudda hadda
Cid dunida Ilaahay meel iskuulle ka furta iyo meelay haddii Alla ku isbitaalle ka furta iyo meelay caafimaad geysa miyaad maqashay caalamka Ilaahay?
Meesha ay danta ka leedahay.
Meelay Gantaale geysato oo ay saldhigyo ka samaysato oo ay daday sirdoon meele ay ka samsamaysataa waa jirtaa. Xiriirkeeduna sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay dhagar iyo khiyaano iyo inay dad xitaa Maraykana hadda ka cabanayo dhahaya Bentagonkii jaajuusaya.
Ha lahaadan.
Kor iyo hoos marka.
Wixii Maraykan ka faa'iiday ka faa'iiday iyaguna.
Cid marka ay taageeraan iyo cid ay maalgashaan maba jirto. Arrinta xaqiiqada waa intaas. Xasan marka wuxuu xilka u hayaa waa dowladnimadii Soomaaliya dunida ay aqoonsaneen. Waxa uu burburinayo oo lagula dhegan yahayna waa dowladnimadii. Haddaanay dowladnimo jirinin wax lagu murmi lahaa maba jireen.
Dowladnimada Xamar inaysan ka burbureen waa laysku raaca.
Dadka uun reer Muqdisho iyo Hawiye u qaxi karaa moogiye.
Waa garta.
Oo hantidaas uu gubi kara, magaalada lagu kala ordo moogiye.
Yaa isku raacay?
Nabad waa laysku raacayo nabadda.
Yaa isku raacay?
Nabadda Puntland iyo tan Jubbaland wax uu dhimi karo iyo tan Somaliland midna ma jirto dadkaas.
Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland intaa sheegaysaa.
40-tii sano lasoo dhaafay xiriirna lama lahayn, macaamilna lama lahayn. Maxay uga ba'ay? Wax uga ba'ay?
Wax uga ba'ay ma jirto intay dowladda federaalka ay jirto. Dowladda federaalka haddaanay jirinin, maxay noqonayaan ayagu? Ma dalalay noqonayaan? Dalal yar yar may noqonayaan? Adaan su-aasha ku weydiiyey.
Puntland soo ma wada iyadoon
Maya, su-aasha iga jawaab. Ma dalal yar yar ay noqonayaan Puntland iyo Jubbaland?
Siday u nool yihiin bay u noolaanayaan hadda.
Qaabka anay aan dowladnimaan kaala hadla, aniga nolol kaalamaan dadku noolaabaan markii hore kuma dhin mogta. Puntland iyo Jubbaland ma dowlado yar yar ay noqonayaan?
Haa.
Ya ha, marka waxay noqonayaan Hadday doonaan ma ahane.
Hadday doonaan. Waxa muhiimka ah waa nabad. Feri, canshuurtoodii ku nool yihiin, dekedahoodii wax kala degaan, dhulkoodii ah, amnigoodana iyagaa sugta. Intaas hadday haystaan, ma dowladaysan ahayn?
Anigu maba kaala hadlinba taas. Amni lama suga karo iyo lama noolaa karo kuma dhin. 91-dii wadada amnigooda u sugno. Oo haddii laguma noolaayo odayaashu kala dhaqaya. Soomaalidu weligeed bane qabiil qabiil iyo qoys qoys waa isku maamuli jirta. Waxaan kaala hadlay aniga waa dowladnimadii Soomaaliya ee caalamku aqoonsanaa ee shaqaynaysa. Waa waxaan kaala hadlay aniga. Waxa hadda Jubbaland iyo Puntland maalin walba ay u leeyihiin war dowladnimada yaan la burburin, war yaan sidaan lagu xadgudub, maxay tahay haddaanay dowladnimada dan ka lahayn oo aanay muhiimba u ahayn?
60% danta ay kaleeyihiin waa Dani wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. 60% danta uu kaleeyahay.
Xaguu madaxweyne ka noqonaya markaa markii tani burburto?
Macalin Mahdiga iyo Xasan Sheekhaasaa burburi kara iyo Muungaab moogiye. Wadanku waa federaal, maamul goboleedyada saldhigay sidoodii u jirayaan. Haddii federaalkaasi jiro oo maamul goboleedyadii kala shaqaynayaanna, dowladnimadii ma burburin.
Maamul goboleedka horta maxaa la yidhaha mataqaana?
Ma burburin.
Muxuu yahay mataqaana?
Federaalkay ka tirsan yihiin.
Wixii ay ka tirsanaayeen hadday baaba'aan, ayagu maxay noqonayaan?
Ma burburin haddee.
Macnaheed xaggee joogayaan marka dowladda federaalkeeda burburto? Xaggee kaleta wax ka jiraan?
Dowladda Dowladda federaalka iyagaa ka mid ah, federaalku iyagaa ka mid ah.
Ma fahmin aniga. Wixii ay ka mid ahaayeen, wixii laga mid ahaa markay baaba'aan oo dalladii lagu midaysnaa meesha ay ka baxdo, maxaa jiray?
Adugu Xamar in laga mid yahay ad u aragtaa. Xamar maaha wax laga mid yahay.
War Xamar kaalama hadlin aniga, dowladda federaalka kaala hadla Soomaaliya.
Dowladda federaalku soo hadda maamul goboleedyada maaha.
Maaha.
Haye.
Dowladda maamul goboleeda waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa.
Federaal muxuu yahay horta?
Fiiri, kor iyo hoos muhiimadda waxay tahay.
Central maaha waddanku, waa federaal. Ma fahantay? Federaalkuna dowladahaas xubnaha ka ah hadday jiraan.
Ogaad, su-aalaan ku weydiiyey.
Oo
Madaxweynaha Soomaaliya haddaan la dooran oo ay caalamkii safaaradahoodii ka guuraan Soomaaliya, oo haddii alla ku dowladdii la aqoonsanaa meesha ay ka baxdo, Somaliland iyo Puntland soo ma aanay jirin ayadoo dowladda federaalka ay jirin?
Maba ka baxayso.
Su-aasha aan ku weydiiyey waa intaas ba. Somaliland iyo Puntland soo ma jirin ayagoo aysan jirin dowladda federaalka? Ya. Maxay markaas macnaha ay hadda samaynayaan? Maxay u samayn weysa marka dowladda federaal markaas maxay u shaqayn weysa?
Way Markaasa markaas dowlad federaalo ma jirin. Systemka federaalkuna Soomaaliya kama hirgashanayn. Maamul goboleedyo waxay iska ahaayeen dad iska samaystay nabadoodii amnigooda uga shaqaysanaya.
Haddana wax ka bedelan miyay ahaanaya?
Hadda waa federaal adduunka aqoonsan yahay, soo maahan? Kulli laysku yiraa Xamar haddii burburto.
Madaxweynihii Soomaaliya xaguu joogaa markaas?
Madaxweyne haddaba ma jirin. Fiiri, hadda madaxweyne waqtiga uu dhamaaday.
Wariikaadi kaadi kaadi. Aniga qodobka aan dadka Soomaalida rabaa inaan kala hadlaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud luguu dadka Soomaaliyeed kula dhex rafanaya, fitnuu kula dhex wareegaya. Qasabna waxaa ah inuu awoodo inuu burburiyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Isagu.
Haa. Haddii uu burburiyona, meel dambeetoo la isugu imaanayo iyo meel Soomaaliya ku tashanaysa iyo wax Soomaali ka dhexay doonoo dambaa ma jirto. Sababtay tahay, qabiil kasteeta iyo qoys kasteeta ah weligiisba tuuladiisa waa haysan jiray. Sidii asagu ay la tahayna meeshaas nabadeeda iyo amnigeeda iyo nolosheeda waa uu ku ilaashan jiray sideedaba. Soomaalina qaabkaas ayaa jirta. Reer kasteetana isbaara u ooli jirta gurigiisa. Maantana meel kasteeta oo Soomaaliya ah inteeda badan, 80% kamid ah, system dawli ah ka jira oo dhammaantood ay sabab tahay inay dowladda federaalka ay jirto. Haddaanay dowladda federaalka ay jirin, cid caalamka ka tirsan oo la macaan dunidana qole gooni u noolaa karta keligood ma jirto, ayagoo aan caalamka ku xirnayn. Caalamka iyo Soomaaliya waxay isku xirayaan waa dowladda federaalka. Haddii dowladda federaalka meesha ka baxdana, waxaa ka baxaya meeshii Soomaaliya iyo caalamka xiriirkii ka dhexeeya. Waxaa ka baxaya aqoonsigii iyo sharafkii qofka Soomaaliga. Baasaboor Puntlandera ama Jubbalandera kuma dhoofo qofka Soomaaliga, baasaboor Soomaaliya ku dhoofa. Mana shaqaynayo dowladda federaalka la-aanteed. Immigrationka Soomaaliya la-aanteed immigration Puntland iyo Jubbaland ay yeelan karaan ma jirto oo ay dunida uga shaqayn karaan. Wax marka aan caqligal ahayn aniga ma raba inaan ku mashquula. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka sano ama cimrigiisa inta ka dhiman inuu dowladnimada Soomaaliya xoog ku haysto, sida uu maanta Harti Abgaal uu duulaanka ugu yahay, si lamiduhu Habargidirna ugu soo yahay, sida uu Murasado cuqaashiisa u baabi'i rabay ayuu rabaa inuu usoo aftiro cid kasteeta oo wax ku qabsan karta.
Cid kasteeta oo magaalada Muqdisho ama Hawiyaa, cid kaleeto oo maanta ka baqaya ama wax iska saaraya ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddii la kulmiyo Museveni iyo kasoo dhaadhacshay. Mar haddii aad Muqdisho haysatid ood adigu caasimadda ka talisid, inta aad kusii daran kartaa waa rakarooni, laakiin cid kaleeto oo kugu qabsan kartaa ma jirto. Taliska iyo haddii la kulmayo madax banaanida Soomaaliya iyo dowladnimada adigaa ka talin kara marba haddaad magaalada Muqdisho adigu ka talisid, kor iyo hoos. Marka waxay tahay maantay Hawiye hawl aan waxaa u taalla ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto u oolin, ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto inay ka caawiso sidii ay naftoodana u badbaadi lahaayeen oo aanay ula burbureen dowladda Xasan Sheekh Maxamed burburinayo. Hadday awoodaanna ay u badbaadi lahaayeen dowladnimada Soomaaliya, inay ka caawisaa way fiican tahay. Laakiin cidda budriga u ah oo haddii la kuda geed fadhiga inay u noqoto arrintaas laga rabaa waa Hawiye. Hawiyana go-aanka maanta u yaallaa waa inay Xasan Sheekh Maxamuud
Hooyana Abgaal miyaa u buddhiga?
Maya, waxaa u badan haddii Hawiye waa wada buddhig dhammaantiis. Magaalada Muqdisho waa buddhig u ah sida saxda ah inay dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud iska qabtaan oo ay waxa uu burburinayo Xasan si kasteetoo loo qaba tago rafadkiisa dowladnimada Soomaaliya waa ku burburin karaa.
Beere Dadku siday u kala xishood maaragta, xishoodka ayaa maxaan ku irahda lagu kala muhiimsan yahay.
Si fiican.
Dadka aan xishoon yaa keligood muhiim isku arka.
Maya.
Soomaalina xaqiiqada marka loo hadlo, Hawiye waana u tanaasuleen, waana u sabreen, waana u ixtiraameen.
Dee waxa hadda socda Soomaali kale waxba kama qaban karto. Soomaalida kaleeto Maxay ka qaban karaan?
Way ka qaban karaan. Hadda ma ogtahay mucaaradka in Soomaali ku tiri, "Waryaada nimanka Hawiye mucaaradka ama Muqdisho noo keena ama aan ka tashano"?
Noo keenas marka laleeyahay macnaheedu waxay
Waa qasab wey. Nu kaale adinkaa yiri waa caasimadii odagaas.
Wax kale.
Maya.
Hawsha socota maanta waxa aad ka hadlaysa waa ku fahmi oo dowlad kaleeta Soomaaliya laga dhex dhisayaad wadaa.
Ma ahane.
Waana kasii daraysaa iyaduna. Waxaas ay sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud burburintii uu la rabay wax uga sii daraya wey. Aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay Soomaaliya caasimad bay leedahay, nidaamay leedahay, dowladnimay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey oo inta lays doorto cod sanduuq lagu tirsho xilka laysugu wareeji jiray ayadoon lays xoogaynin, laysna haddii la gudmaayo qoryo iyo ciidanna aan wax lagu kala qaadanaynin, ninka xoog badan aan la dhehaynin asagu ha taliyo oo talada ha la wareegto. Waxaan aniga ka hadlayaa dowladnimadii in 25-ka sane, 26-ka sane soo dhismaysay oo maalinba heer soo maraysay oo maanta ku faanaysay inay gaartay magaalada Muqdisho inay amni ka dhigto. Waa wax fiican, waana wax sax, waana wixii la filayay inay wax intaa la soo dhisayay wax uun in laga faa'iido oo wax uun bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed qaybtay doontaba ha ahaatee inay wax kusoo kordhiso, inay bulshada caasimadda maanta ugu mana sheegato, inay tiraahdo amnigiiniyaan ka shaqaynayna. Waa wixii qoryaha Sheekh Shariif ka soo furtay, waa la iska dhihi karaa. Laakiin Hawiye hawl weyn baa u taalla. Waxaa u taalla dowladnimada Soomaaliya oo gacantooda ku burburaysa. Xasan Sheekh Maxamuudne midda keliyaha uu awoodaa maanta Hawiye mara soo afjari karo, nin awooddaas lehna maahane, waa inuu dowladnimada Soomaaliya burburiya. Burburintaas sidii ay uga xeeladaysa lahaayeen ama hadday xitaa ayadu burburta aysan ayagu ula burburi lahayn oo ay u kala hari lahaayeen ayaa Hawiye laga rabaa oo taladaas u taala maanta. Sida iska cad, Xasan waa uu burburinaya dowladnimadii.
Waa la garta.
Wax u haray yaan la cabsanin, yaan laydin cabsi gelin ayuu dadka leeyahay. Wuxuu dadka ka dhaadhicinaya ha ka welwelinina, hana ka murugonina dowladnimadiinu anigoo burburinaya ee daawada raallina ka ahaada aan burburiye.
Cabsida iska yareeyo.
Cabsida iska yareeyo, halkaa ka daawada ayuu leeyahay. Sida saxda ah, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye kale iska daaya, Abgaal gudihiisii ayuu maanta birta isugu afaynaya oo Harti Abgaalu banaystay hantidoodii, naftoodii iyo maalkoodii dhammaan wax u reebtay lama arko. Waad aragtay hata Hotel Elite shalay waa baarana markay yidhahdeen ciyaalka caloosha shaqaystayaasha uu soo dirsaday, inta soo baareen kama aysan soo laabay, waa qabsadeen gebigiisba, dhufeysay ku qoteen, korkiisay fuulaan, difaacay ka galeen. Waxaad moodaa sidii jabhadda dee lagu mooryaano deegaan la wareegtay oo kaleeto ayay u dhaqmayaan. Harti Abgaal iyagoo dhiig daata iyo Abgaal gudihiisiiyo koox caloosha shaqaystayaal nin Abgaalaha waxaa islaahay hogaaminayo iyo ayagii in si dhiigoo isku daaray ka cararaya ayay xalay magaalada Muqdisho ka baxeen ugana tageen. Uga ma uusan ka harin, waa u dabagalay guri meeshii wuxuu uga daba tegay ilaa iyo Cadalu daba joog. Sida saxda leesan mana hurayo sideedaba. Odayaashii Harti Abgaal inta shireen ayay waxay tala dhaafi waayeen.
Harti Abgaal hadhin, agoon yar dhe.
Harti Abgaal oo dhan wey.
War ma ogada.
Waa dhammaantood waa Harti Abgaal sida saxda. Ciidanka baxay nin marka laguu sheegayo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la diriray inta ugu badan ee sartay askar sida saxda.
Gaadiidka.
Haa, gaadiidka qaybo ka mid a oo haddii la gudmaa Xasan ay sida saxda ah Uuna rabo inuu la wareego oo uu doonayo maanta.
Ciise Harti waa ogahay, nimanka la yidhaahdo Warsangeli.
Haa, ma aha. Fiiri, jufo kamida Harti Abgaal, wax gooniyo Harti Abgaal ay ka bedelayso magac ahaan iyo mansab ahaan iyo nuuc kasteeta, dadka Xasan Xasan dadka u banaystay naftooda iyo maalkooda waa Harti Abgaal, mana kala reebin sida saxda.
Cali Maxamed Geed.
Odayaashii Harti Abgaal iyo waxgaradka Harti Abgaalna inta shireen, haddii hantidooda sidaa loo boobay oo madaxdoodii la weerarayo oo salaadiintoodii aan waxba laga sababta taa ugaaska Mudulada haddaad maqashid, haddii Alla ku haddaad maqashid imaamka, waxoo dhan waa wada Harti Abgaal. Dadkan kale waa dadkay awalba ilaashan jireen oo haddii Alla ku idmaa dadkay dhaqan jireen iyo ayagu weeye Abgaal sidoodaba. Harti Abgaal markay tashadeen, marka waxay tala dhaafi waayeen, haddii xoolihiinni Wacays la boobayo, adinkuna suuq bacaad aad oo haddii Alla ku idmaayo hantidan Wacaysle madaxa iskula jirto, tirada Ilaahay ka badshay, dhinaceena ka farataysta, ilaan adinka waxba laydin dayn maayo. Halkaasay ay tala dhaafi waayeen. Si kalto ay yeelan sababtay tahay.
Maxay sameeyeen marka?
Waa go'aansadeen arrintaas in Ya, waa xogtaas waa haya.
Yaa kuu warramay?